Waxay noo ahayd runtii maalin madow bay noo ahayd. Meeshaas waxaa lagu lahaa shir bay ahayd. Shirkaas waxaa isugu yimid dad badan oo muhiim ah, oo ay ka mid ahaayeen odayaal dhaqameed, ay ka mid ahaayeen aqoon-yahano, ay ka mid ahaayeen dad siyaasiyiin oo SNA madaxdoodii. Waa run, waa joogay, aniguna goobjoog baan ka ahaa. Xilligu wax dhacayeenna ninkii markaas qofkii taagnaa oo hadalka haystay buu ahaa, anigu ahaa.
Waaya, marka sidee wax u dhaceen? Marka maxaad dareenteen markii ugu horreysay?
Marka ugu horreysay meesha annaga waxaa noo timid fariin. Odayaashii meesha ku dhintay qayb ka mida ayaa waxay keeneen fariin odhanaysa ninkii markaas ergeygii wakiilka uga ahaa Qaramada Midoobeed ee Generaal Howe la oran jiray ayaa markii dagaalkii iyo arrintii ay dhibka tibatay dagaaladii ayuu u yeeray odayaasha meeshaan ku dhintay intooda badan, wuxuuna u sheegay inaan doonayo in nabad la qaato lana wada hadlo. Messagekaas markay odayaashu keeneenna, dabcan dadkii ka tashan lahaa waa dadka meesha lagu laayay. Markii ay arrintii fariintii keeneen oo la shirayna, dad ilaa 150 qofa ayaa meeshaas lagu casumay. Markii ay isku yimaadeenna, wadahadalkii muddo lagu jirayna, markii dambe waxaana laga hadlaya ahaa yaa la kulmaaya, sidee lagula kulmaya, xagee lagula kulmaya, iyo marka hore bal xabadda hala joojiyo, waxaasa laga hadlayay. Taagnidii anigu aan taagnaa waxaan dareemay runtii, hadalkii markaan bilaabo waxaan dareemay daaqada guri dabaqa, maadaama aan faloorka dabaqa labaad aanu ku shiraynay, daaqadiisiiban waxaan ka dareemay colays badan oo diyaaradood oo ilbiriqsi hal minute keliya midhaa saddex afar ay daaqadii hadba dhinaca u gudbayaan. Halkaa markay maraysana waxaa bilaabatay gurigii iyo duqayntii xasuuqiyaa bilowday.
Waa gartay. Marka halkii aad fadhiseen laf ahaanteeda may gantaalada ay diyaaraduhu soo rideen ku dhaceen, mise agagaarka intay duqeeyeen baa firirkii iyo fanfaniinkii ay dadka halkaa joogay laayeen?
Walaal, gantaalkii ugu horreeyay wuxuu ahaa gantaal weyn oo diyaaradan la yidhaahdo AC 130, ma ahan xataa helicopter ay madaafiicda ay rido. Xabadii ugu horreysay waxay ku dhex dhacday meesha daaqada korkeeda ay ka soo gashay guriga dabaqa, waxayna ku dhex dhacday dadkii 150-ka oo fadhiyey meesha. Waxaa la dilayay dadkan bay ahayd, halkaasay ku bilaabatay.
Xilliga waan la soconnaa in magaalada Muqdisho isbitaaladeedu ay aad u liiteen amaba ay ku yaraayeen magaalada. Gargaarka caafimaad dadkii meesha ku dhaawacmay ay heleen noocee buu ahaa?
Walaalo, marka ugu horeysa anigu horta waa dhaawacii baan ka mid ahaa. Anigu markii hore waa markii wixii ay bilowdeen waa miyir doorsoomay, shock baan galay, dadkii meesha lagu laayay baan dhex galay. Nimankani waa yimaadeen, dad laba qof oo dhaawac ahayd bay qaateen, dabcan inay waraystaan bay rabeen. Ka bacdina muddo markii dadkii soo yaacay oo Soomaalida ahaa oo gurmadka loogu yimid baan indhaha kala qaaday. Markii lay geeyey isbitaalka Digfeerna, dabcan waa laygu aamini waayo, waxaa laygu duubay derin baabuur xaakiyadana meesha aagga la iiga bixiyey, guri magaalada ahaana markaa lay geeyey. Marka dhaawacaas baan ahaa. Maalintaasna meesha waxaa ku dhintay 86 qof oo iskugu jira dadka aan kuu sheegay noocyadooda oo ahaa madaxdii SNA.
Dadka caanka ahaa ee goobtaas ku dhintay yaad ka xusuusan kartaa?
Walaalow, dad badan baan ka xasuustaa. Waxaan ka xasuustaa odayaashii shirka keeno nabadoonada ahaa oo caankaa la yaqaan, Sheekh Maxamed Imaan baa ka mid ahaa, Abshirka ayaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Xaashi, Cabdiqaadir Xaashi, muxuu ahaa, Xaashi Dholodholo baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii ururka S muxuu ahaa SNM, Ahaa ninka la Cabdikariin SD, muxuu ahaa, Cabdikariin Sheekh Yuusuf oo ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Professor nin la William ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nin oo lawyer oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Yacni waxa la hadda dadkaas waxay ahaayeen
Dad aan Soomaali ahayn oo shirka wax ka joogay miyaa jiray?
Maya, ma jiraan, haba yaraate qof aan Soomaali ahayn oo meeshaa joogay ma jirin.
Waayo mudane, marka bartilmaameedku yuu ahaa? Ma dadkan baa la bartilmaameedsanayey mise waxay haysteen hadallo sirdoona oo qalada oo sheegayey in dadka ay raadinayeen, sida Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo kale inuu goobta wax ka joogo?
Maya walaal, waxaasi waa beentii ay u sheegeen adduunka oo le Maxamed Faarax Caydiid shirka mana imaan, kamana ballansanayn. Shirka anigaa hogaaminayay, maadaamaan ahaa wasiir, muxuu ahaa, xogayihii arrimaha gudaha iyo amniga aan isku ahaa, qofka hawsha hogaaminayana anigu anigaa dadka iskugu yeeray. Dadkii taladu ay ka go'day baanan ururadii SNA oo kala duwanaa madaxdoodii iyo odayaashoodii iyo culimmadoodii iyo muxuu ahaa aqoon-yahankoodii. Dadkii waxaa xul ah, dad xul ay ahaayeen, maadaama la yidhi wadahadal nabada hala galo. Dabcan dadka u.